TV-gan aad daawatee kuu daaran muxuu ahaa? Raggan tartanka ku jira ii kaadiba, raggan tartanka ku jiray doorashada ka qayb galaya arkaysa waa
Dee TV-ga Dee tartan waa lagu jira kuusa meesha isku haysta. Anigu aniga lagu dhigi, ani 5000 baa lagu dhigi, maxaa Yunis waa basaas waa lagu aniga.
Yaa tartamaya kolka? Yaa tartamaya?
Dee kursiga waxaa isku saddex reerood baa ku tartama waday, Fuurrabe iyo baalkii Mamaasan iyo Yunis Muuse intaa.
Maada waxa weejin qofka bini'aadanka qofka bini'aadanka
Adi adi Yunis Muse waa basaas. Marka loo yidhaha ma qaadanaysaa, Mahdi?
May, ma qaadanayaan, waan isaga waan ka baxay meesha.
Cabdi waxaan doonaya Soo telefoon baan ku hadlay inaan wax soo gabagabeyaan doonaya qofka bini'aadanka In dhaqdhaqaaqiisa ka fahmaysan fahanti.
Okay.
Halkaa Mahdi iska fadhiyey, macaaridnimo ka hadlayey, ina yar oo ka soo hadlaya magaalada Jabuuti oo cusbayaan inuu yahay mooyin ayaa waxa weejin dadka eeg kelmadu yidhi dadka oo taawo ka soo hadlaya buu yidhi waxba nagama qaadayaan. Mahdi qabiilka muu hadal, qabiilna muu maagin, qabiilna muu cay, laakiin dowladdu ka hadlayay, ma fahantay? Kolle ninkaas waa Gadabursi, waa nin wax weyn Samaroon, ma fahantay? Furla buu iyuu sheegtay. Wuxuu yidhi Axmed Nebi Same waxaan maqal buu weliga sheegtay. War Axmed Nebi Same waayo Cabdiqarna haday furlaba ku dhalanay.
Axmed Minisame ma maqlinba.
Ha, markaa baan yidhi hore ka reebo, Nebi Samena waan maqalnay, ma fahantay? Oo ina yaabaa la naxariis, ma fahantay?
Kaa waa maqale.
Marka
Laakiin Axmedka ma maqlinta.
Ha, ina yaro ka soo hadlay magaalada Jabuuti oo basaasa oo waxa weeye dowladda u shaqeeya, markuu iska kay dhig nin aqal iska kay dhigo, hadal ku dambeeyey uu aan sii maqlayay wuxuu yidhi dadka Otaawo ka soo hadlaya waa Mahdi buu socday. Ma fahantay?
Anu ilaa
Ha, marka waxa weeye aduu iimaankaagu uu ku siiyey inaad nin u soo ruufiyaantid, horta waa arsaaqad laga ducaysto, waan kuu ducaynaya. Ilaahay horta aniga bifaaf iga dhigow, Ilaahay adduunka abuurayow, inta aan ruufiyaannimo warqaad oo warka halkaa gee iyo orod soo waran iyo dadkaasi maaragtay, Ilaahay inta arsiq aad iga siin, alxamdulilah, walaahi billahi waa wax laga ducaysto. Shaqada adduunka ay badan tahay.
Laga ducaysta.
Diinta, ha, diintaad u shaqayn kartaa, lafahagaad u shaqayn kartaa, business baa yeelan kartaa, laakiin markay noqoto ruufyaan, markay noqoto munaafaqnimo, ilaa iyo waagii waxay jiraysay rasuulka sala allahu alayhi wasalam, ma fahantay? Dadka caynka baa kuusoo fulay, qabiil sheeganaya, shakun baa lagugu caayaya, lacag waxaa la qaadanayaa waxba aan ka hayn, shakun ka hayn baa la qaadan, fahantay? Dowladda la soo shaqeyna, fahantay? Macaarid baan ahay buu yidhi, kartoon baan joogaa buu yidhi. Kolley dee munaafaqana waxaa lagu gartaa weligiin munaafaq kuu sheegi maayo qabiilkiisa, beenaala weligii qabiilkiisa kuu sheegi maayo. Ninkaan ma macaarid mise maxaafid? Maxaafid ma yihi, macaarid baan ahay bidho. Waxaan u taabtay ninka dhakhtar ka shaqeeya naadirkiya, may macaarid baan ahay. Haddana sababtuu yidhi nin Canada jooga ka soo hadlaya, waxaa cad in Mahdi loo soo diray. Waraa dhegeyso, waxa aan madaxay ku jira waa aqli wey, biyo kuma jiraan. Siyaasaddana waad xiisaysaan, anigu siyaasadda waa naqaanaa. Munaafiqiintana waxa weeye aayadaha kusoo degeen waa naqaanaa, diinta waa naqaanaa. War magaaladan aad qurmisateen, magaalada Jabuuti aad kuleel ku disheen, magaalada Jabuuti aad 120,000 ku qaadanaysaan, ku basaasaysaan, iska dhex jooga. Baraha bulshada haddaad timaadaan, annaga life noo furan yahay, kamaradu noo furan tahay, waan kaa horaynaa, waan ka caqli badannahay, waan ku dhegaysanaynaa, waan ku xisaabinaynaa, hadalkaaga qiyaasaynaa. Macaarid baad ku booday, haddaad macaarid ku booday maxaad Mahdi u weerartay iyo otaawadiisa meeshu ka soo hadlayo maxaa kaa galay? Haddaan laguu soo dirin oo maanta o dhan wuxuu ka warramayay dowladdu ka warramayay ay ku dhibin, anaad isoo xidhan shaar fuurlabe. Warma nin been loo sheegi karo madaxiisa lagu ciyaari karaanahay? Marka ciyaalow, dadkan Jabuuti ka soo hadlayan sheegaya, waxaan meeshan ragga niga waaweyn baa hadlaya, maskax niga waaweyn baa halkan maraysa, dad mufikira halkan ka sheekaysanaye. Magaalada Jabuuti iyo adacaddii muxuu ahaa filinka 60 nii soo dayneen hadhow tala dhiidh kaga baxaysay. Iska hoos jooga dulinimadana, iska hoos jooga dulinimadana, iska hoos joogo. Inaad soo fuushado nin Ottawa ku nool oo noloshiisa wato macaarida oo Yonis Musa in laguu soo diro, wallaahi waad xiiqaysaa. War ku socda Cabdiqarno.
War maaha, ninkan muxuu la baxsaday? Cabdiqaran baa soo fuulay fidhe xisbi hadduu tirsan yahay uu waa bal soo kor caashaay.
Yamoy kala dushay.
De maxaan udu yeeraa? Dee caasha baa la heedan.
Anu saa baan u qiyaasay anigii Mahdi iyo adigo haddaan muud ka gallo aan orno bal dantaadii iyo siyaasadda ka hadal, ninka wax sheegi maayo.
Waa dadkii maawelada ku noolaa.
Laakiin markuu Cabdows markuu soo fuulay wuxuu yidhi Mahdi baan u soo fuulay. Dafaaska Mahdi wuxuu sheegay murti.
Waxbuu ka hadlayey, waa balaaqi, waa nin af Soomaaliga aqaano, waa nin hadalka yaqaana. Waxbuu ka hadlayey, waad dhegaysanaysay. Eg, raggu inay kala horeeyaan baan kuu sheegay. Mahdi waad dhegaysanaysay, isagu kumuu dhegaysanayn. Daas waa usoo fuushay, ma fahantay? Taas waa usoo fuushay.
Hadalkaygii meeshii baan taabtay, meeshii ma taabtay, halkii baan taabtay.
Wax badan baa taabatay, Mahdi.
Waa Mahdi, weerar bay ku hayaan dee, weerar bay ku hayaan.
Iminka
Xulufo badan baa weerar ku haysa Mahdi oo loo soo diray.
Macaarid baan ahay buu yidhi, afkiisa mu ku hadlo?
Qofka afkiisa wax ku Markuu wuxuu macnaynayo isagaa ismacnayo oo ka hadlay, wuxuu fikrad madiisa ku jirto.
Adduunka waxaan ugu necabahay.
Madaxaaga tuuji.
Gooshan soo dhow.
Madaxaaga tuuji.
Mahdi, adduunka waxaan ugu necabahay, Cabdi baa la imanaya sujet amba sheeko ka sheekayn, inaan kula dhuuqo waan necabahay. Inaan kula kaftamo, Cabdi baa sujetga wata, cayn dad baa caynkaaya, hebel baa hadlaye, adna hadal u dhex jooga, maaragtay, baraha bulshada ummadda u dhex jooga, hebel baa hadlay, adna hadal. Waar hadday waxba kugu jirin maxaad ka hadli? Haddaad faaruq tahay, haddaad faaruq tahay maxaad sheegi?
War bif baa fo jimco.
Kaa qaaday inaad ugaas jimca waciid wasalaatu calaa xabiib sid.
Kahay sidii kula yara kaftamay kaalay in shantii kun iyo yoomka ma dhaaftiino, caawa siyaasad baad ka hadlaysaane, reegacalkay fogaatay.
Shataa ma daynayne, shataa ku noolnahay. War anagu shatan.
Gacalo ma xishoonaysid, waa aflagaada kelmadaas.
May, maya, war yaahe.
Walaa bifoof kayra hadee waan aqaanaa moogta.
Haye.
Soo dhow Saamiya.
Waan aqaanaa keena
Soo gashay Saamiya, soo gal.
Waad qabatay.
Hore Faransiis ba.
Walaa waad qabatay.
Saamiya Faransiis soo gashay, Saamiya soo gashay, Saamiya soo dhow.
Sug sug balbaadiyo.
Saciid.
Hal lama qaaday ha, Saamiya soo dhow.
Saamiya soo dhow.
Ma qabtay laakiin ma qabtay.
Warkeena waan aqaanaa. Waad qab wallahi, waad gartay.
Haye.
Wallahi. Warkeena waa maasantii halkan buu joogi jiray moogta.
Ha, waan gartay, furla buu ku dhuumanayay. Ha, waan qabtay. Aniga lama gaadi karo de.
Ya.
Nin la gaadi kara ma hidi ha.
Kayeera waxa weeyaan wuxuu la shaqeeyaa, maxaa ahayd, iisoo sheeg. Xasan Madow buu la shaqeeyaa moogta. Saa ula shaqeeyaa.
Muxuu sheegtay inuu kartoon ka soo hadlayo? Inuu kartoon ka soo hadlayo muxuu sheegtay?
Waanu iska hadlaya keer samran baa dhalay moogta. Wudaalkii ba joogtaa.
Ha, Samaroonna waan taabanay. Samaroon daa buu yidhi, waa mamaasan Samaroon dhalay. Ha, waa barbar xaaraan ka hadlayay, waa qoladaa ka hadlayay, halkanaan ka gabiyey al barbar xaaraan barbar xaaraaniya barbar. Ha, waa qoladaa ka hadlayay. Ha, qoladaa liid bay ku yidhi Ciise.
Laakiin wallahi waa saad oo shan garanaya niyow. Waad qabatay.
Ma waan qiyaasay dee, waan qiyaasay. Mahdi aan usoo fuulay. Waxaan aan macaarid baan ahay. Waxaan ka hadlay ninkii furlabe ee dhakhtarka haystay. Kow wuxuu igu yidhi inaynu kala garan Ciisaa maaha, hawla qaadaan ahay, kadibna hollaan ahay buu yidhi. Maxay buu yidhi, nebi samaan ka ahay, manaa lay gaadi kara, mareerkayga anaga laga gaadi karaa, ma
Xasan ibn Same.
Cabdiraxmaan nebi same idanow.
Axmed ibn Same. Axmed ibn Same. Ma jiraba.
Dee nebi saan maqlay.
Waa Nebi Same de, haa, Yasiin Abuu ahaa.
Haya, Axmedkan uu ku darana, Axmedka halkuu ka yimi?
Layla haa.
Isaga ku darsaday. Calaa kulli xaal keen waan aqaano saa ula socdo.
Ma maqasheen, ma maqasheen, ma maqasheen horta kelmadda magaca nodag ma maqasheen la dhahda Ismaaciil Taani? Ma maqasheen Ismaaciil Taani? Soo gaari ma?
Ismaaciil Taaniya.
Magaca mnu Ismaaciil Taani waa garanaysa ma?
Odagay Saaqde. Odagay Saaq.
Ismaaciil Taani. Waa odaga mamaasama ku sheegay Ismaaciil Taani. Presidentka
Sax, ninka kuusaayo hoostaan ku dejinaya, ninkii baa kolba soo qabsanayay, aanu yeedhanayahay Ismaaciil Taani, odagii dee Saaqde.
Ismaaciil Taani.
Mimi Isaaq may odagaas waa odag mamaasan weeyaan oo presidentka joogay. Ismaaciil Taani la Ismaaciil Taani.
Tani, Tani, Ismaaciil Tani, absolutely.
Yes.
Absolutely.
Ismaaciil Taani de waa odaygii.
Waa mamasada igaala.
Reer Cigaal ahaa Ismaaciil Cumar Geelle isaga.
Waraacigal haa.
Waa dadka ciyaara jidda sheega farxaashaa soo noqotay, jidda sheega u ciyaara jidda sheega.
Anaa soo celiya cashee dee, Farxaan baa macalhooyadii baa la gartay, isagaa dhuman kara.
Ha, jidda sheega u ciyaara, iyo ciyaaraan jidda sheega.
Yaa Mahdi
Keena khasiib keena waan garanayaa inuu khasiib laga daaniyo.
Cabdi
Okay.
Aamus. Yar aamus, yar aamus, yar aamus. Waxa weeye Cabdiyo, maxaa tidhi? Caasha soo maaha? Waxaa la hadlayaa ninka Cabdi.
Cabdi telefoon buu ku jiraa, su'aal baa ku weydiinaye. Adoo mamaasan maxaa fura sheegtay?
Dhegeyso. War dhegeyso, Mombasa kuna waa dadka, dhegeyso. Ma inaadan haddii aad sheegto khasaare maaha, waa tolki.
Haddaan
Maxaad noo hordhigi furlaba inaan furlaba ka hadalno?
Waa tolkay.
Maxaa reeraha islaameedda Ciise noo hordhigi?
Haddaan furlaba ahay oo Mamaasan sheegtana waa tolkay. Ma garatay? Waxa weeye ma adiga oo yooni idhegeyso, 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 war la joogaa freer Yonis Muse igama kaa qabanayo. Waan kuu sheegay, waa kuwa dhex joogta ama tolka si fiican hay dhegeystaan bashtuut kullukum.
Hello, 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 hello. Waa adiga
Yar aamus, Saamiya, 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 yar aamus.
Saamiya, iska dhex bax.
Bal sugedo.
Saamiya, waa naqaanaa qolka caynka hadlaysee.
Haye, may inan kan yari.
Furlaba, furlaba watee goorma Twitter ku dilaysay?
Eeg, Bal sug, sug, sug.
Futada intaa ku leege.
Mifbaaf, bal sug, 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 cousin.
Furlabuu sigaarku noo doonay.
Weliyo.
Kaarseed wallah.
Haye, Bal mute-ka yar gal,
Kaarseed anigu furlabuu sigaarku ii doonay.
Soo garab yaaca, rag iyo dumar, rag iyo dumar soo garab yaaca.
mute-ka gal. Subxaan Allah. War maanta maxaa kasii noqday inanka yar? Lifeafkaygu imanayo maad aragtay politiku ka hadli jiray ka yaray. Maxaa dhacay?
Maxaa u tuurteen?
Waxbaa iga horreeyey.
Wallahi ma tuurin, wallahi ma tuurin.
War iminka halkaa joogtay kaale ii sheeg. Caashaay, caashaay, iminkaan kuu imanaya, ii sheeg halkaa joogtay.
Adaa iskale booska, qof kale boos kale ma jirto.
Aydaadoo kale waan aqaana.
Kaalay balase Cabdiqaran.
Ha.
Ilka casaa la oranayay.
Bal kaalay, sidaa aad tahay iminkaa soo
Yar baa
Maxaa dhacay?
istaarana kuu imanay halkaa baan joogaa.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Koofiyadda futada hadduu koofiyadda kaa dhigi waayo, maaragtay roolka intaa leeg, maaragtay hadduu kaa dhigi waayo, wallahi Cabdiqaran Yunus Musaa ka baxmaan lena.
Ka yar.
Ilka casaa la oranayay, mana noo bootin kartaa boosa. Saamiya, dadkan yaa isbara dadkan.
Talkaabay ku leeyahay.
Bal soo noqdo, maxaa dhacay? Ma fahmin sheekada, maxaa dhacay? Ka yar muyni yimid oo muyni cay.
Iska dhegeyso nadar.
Haye. Bas waa inaga dhaadhici haddaba, waa inaga dhaadhici dhooqa.
Waxa dhacay dadka Hadhaga dhaadhicin miidka kale horta dhegeyso waxa dhacay fahmiye maa.
Haye, haye, bal ku soo celi, haye.
Saamiya, laa ilaaha rasuulkiisa yaqaan. Eeg, barnaamij iyo mucaaradnima laga hadlayay. Orod u tagow Cabdiqaran ku bood oo qas ina Mahdi oo tawo ka soo hadlaya war waan kaa horeynaa, kan kaa aqli badanay saaxib, saan kaaga badannahay, yaan kaaga xoog badannahay, kaaga caqli badannahay. Furlaba waa tolkay, waa tolkay, waa furlaba waa tolkay baad ku leedahay. Fuul baan ku yidhi reerkaaga. Markaa kor baan uga baxaynaaye. War barsoo dhow, muxuu ahaa keligii taliyow ku raagi mayne.
Waan dhowey, waan dhowey. Sayid.
Waa kayro.
Adduunkana eeg, adduunkana weligiin haddaad aragtaan baraha bulshada hebelow kaala i ballanso qofku leh, waa qof nolosha been ka sheegay.
Kayro.
Bifaaf baa leedadaa. Keligii taliyow, adreeskaaga ii sheeg, dirdha baan kuuga iman doonaa, waan ku dili doonaa. Maalintan baraha bulshada aan halkaa la soo fariisto, ninkaas waa iga bediyey, hiidku ii gaadhsiiye, ma fahantay?
Aada u weyn.
Dadku markay aqal wada joog, kubad wada ciyaarayaan, yay islaami xoogooga istaabtaan. Dadku markay wadan wada joogaan, meel isku arkaan ayay islaami, fahantay?
Aad u weyn.
Laakiin meel laga hadlayo, meesha hadal baa maraya, dadku isma garanayaan. Meel hadal marayo, ninka dagaal halkii physiquement dalbada qof kaloo weli waddan kala joogaanba dalbada, waa qof laga badiyey. Arogaada.
Waa say tahay.
Nolosha niga dabageeyo. Hadalka haddii lagaa badiyo, meega haddii lagaa badiyo, war waa laga badiyo meesha.